Dadka ku nool degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa maanta waxaa la geersiiyey gurmad bini'aadanimo, iyadoona gurmadkaas ay geersiisay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa degmada Garbahaarey ka soo diray waryaheena Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil, Cabdirasaaq Afrika.
Qoysas danyar ah ayaa maanta waxaa loo qeybiyey raashin ay soo gaarsiisay shirkadda Hormuud Telecom qaybteeda taakulaynta abaaraha ee Hormuud Foundation, iyadoona ay ka faa'iidaysteen boqolaal dadweyne ah oo ku sugan magaalada Garbaharey. Markii la guddoonsiinayay deeqdan waxaa goobta ku sugnaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo madaxa shirkadda Hormuud laanteeda degmada Garbaharey. Haddaba waa sidee dareenka dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ay maanta Hormuud Foundation soo gaarsiisay?
Taagannahay waa degmada Garbaharey, waxaana taagan mas-uuliyiintii degmada, kuwii gobolka, waxaana lagu bixinayaa Hormood deeq ay ugu deeqday dad danyar ah. Hormood ay ugu deeqday dad danyara, dad curyaamiina, dad odayaal ah, dad haddee soo barakacay qayb ka mid a dadkaasay ugu deeqday. Haddana waad arkaysaan meesha waxaa dad dhooban iyo carruur iyo haween dad dhooban waad arkaysaan. Anugu kolley shakhsi ahaan dadkaasaan ka mid ahay, wayna ku mahadsan yihiin dadkii deeqda la baxay.
Raxmaan raxiim. Deeqda ayna soo gaarsiisay Hormuud waanu helnay. Dad tabaalaysan oo barakacayaal iyo haddii alla ku waayeelo iyo dhibaataysnayaal iskugu jiro oo macluul xun ay aad u hayso baa waxaana la siiyey raashin aad u fiican oo aan ku faraxsannahay. Maamulkanaga gobolka iyo degmadaba wayna siiyeen. Hormuud baa maxay ahayd ayay noogu dhiibtay. Hormuud way mahadsan tahay.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay madaxa shirkadda Hormuud qaybteeda Garbaharey, Mudane Cusmaan Axmed Nuur, iyo guddoomiyaha degmada Garbaharey, Imaan Cadow Kaarshe.
Hadda sida aad arkaysaan, dad aad u tabaalaysan oo gaajo abaartu ay reebtay, maxaanku idhahdaay, xoolihiina ka laysay, dadkana ay khatar ugu jiraan, maxaanku idhahdaay, naftoodu inay u dhimato oo la soo xulay yaa meeshaan hadda fadhiyo oo loogu qaybinayaa, maxaanku idhahdaay, deeq ay leedahay Hormuud Foundation. Walaalaheen Hormuud aad iyo aad baan waxaan oogaga mahad celinayaa kaalmada ay dadka la garab istaagtay abaaraha ba'an oo halkan ka jira. Meesha hadda aan joognana dhibaato aad u ballaaran baa ka jirta oo baahideedu ma daboosho maantay. Walaalayaal, wixii aad ugu aad siiseen oo hadda halkan laga qaybinayo dhibaatooyinkaas Soomaaliya uga gurmanayseen oo aad u ballaaran oo ka baaxad weyn, maxaanku idhahdaay, 10,000 oo aadna siiseen oon idinkaga mahad celinayna ka baaxad weyn. Allah idin barakeeyo. Walaalihiin baad kaalmayseen shalay, horeyna waa u kaalmayn jirteen, haddana dhibaato ba'an baa taalle ee kaalmeeya inaan idin idhaahdo oo aan idinka codsanno waa rabnaa.
Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Halkan waa degmada Garbaharey. Waxaa lagu bixinayaa raashin ay ku deeqday Hormuud Foundation. Hormuud Foundation guud ahaan gobolka Gedo waxay ugu deeqday $60,000 oo loo qaybiyey degmooyinka. 10,000 oo ka mid a ayaa waxaa la soo gaarsiiyey degmada Garbaharey. Ayada ayaa lasii qaybiyey. Waxaa loogu talagalay hool weyn ood arki doontaan oo loo dhisay dadka karantiilka daacuunka iyo ceel biyood mataqaanaa isagana wax laga qabtay. Waxaa lagu bixiyey lacag $2,000 ah. 1,500na hoolkaas iyo isbitaalkaa lagu bixiyey, 500na ceel biyoodkaas ayaa mataqaana loogu deeqay oo lagu bixiyey. Hadda goobta aan ku sugannahay oo Garbaharey waxaa laga qaybinayaa 280 qoys ayaa lagu siinayaa raashinka.
Barasaab ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha barasaabka, Cusmaan Nuur Xaaji, ayaa dhankiisa ka hadlay isagoona u mahad celiyey Hormuud Foundation deeqdii ay maanta soo gaarsiisay dadkii mudnaa.
Halkan waxay ku qaybinaysaa Hormuud Foundation, ay ku qaybinaysaa raashin caawimaad ah oo ugu deeqday dadka masaakiinta ah ee ku nool degmada Garbaharey. Guud ahaan degmada Garbaharey keliya maahane, gobolka Gedo ayay soo gaarsiisay Hormuud. Gobolka waxay soo gaarsiisay, sida madax Hormuud oo hadda sheegaya ama annaga aan ognahay, Haddana aad ka maqlayseen madaxa Hormuud $60,000. Markii ay soo gaartayna wuu noo soo sheegay, waana la maamulnay oo degmooyinka kala bedelan sidii muxuu ahaa Ceelwaaq, Baar Dheera, meesha la yidhaahaa Luuq, Beled Xaawo, Doolow. Waanu la qorsheynay madaxa Hormuud dhaqaalihii muxuu ahaa soo gaaray ee deeqda ay ugu talagashay gobolka. Degmo kastana qaybta ay lahayd ayay ka qaadatay. Marka koobaad waxaan u mahad celinaynaa Hormuud deeqdaas ayna siisay oy gobolka ugu deeqday. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxa Hormuud oo gobolka Gedo jooga, Cismaan Axmed Nuur, oo deeqdaasi muxuu ahaa wakiil ka ahaa. Haddana saad arkaysaan dadka la siinayo waa dadkii baahnaa oo u dhibaataysnaa oo duquudaha lahaa oo naafada lahaa. Maahan dad iska ganacsata ama dad weyn oo muxuu ahaa xoog leh oo la siinayo maahan. Saad arkaysaan waa dadka dhacay oo waayeelada ahaa waxa la siinaya.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Africa, Africa Cable TV, magaalada Garbahaarey.